Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka Soomaaliya oo dalbatay in albaabada la iskugu dhufta xafiiska Qaramada Midoobey ee magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay sababtu? Miyay istaagtay wada shaqayntii u dhexaysay labada dhinac? Maxayse Soomaaliya qoonsatay? Si guud ayaynu u eegi doonaa go'aankan iyo falcelin xasaasi oo ka dhalatay. Kenya oo ku fashilantay qorshe ay ugu soo bandhigtay dowladda Soomaaliya inay ku tanaasusho u tartamideeda guddoomiyaha Midowda Afrika, iyo Villa Soomaaliya oo arrintan si weyn uga carootay kuna gacan sayrtay oo jawaab qaraar indhaha ka saartay William Ruto. Muuse Biixi oo qaaday tillaabooyin quusgeliyay musharaxiinta mucaaradka ee u tartamaya doorashada Somaliland, muujiyeyna in dagaal adagu u geli doono sidii mar kale iskugu caleema saari lahaa madaxweynaha maamulkaas. NISA oo gacanta kusoo dhigtay shabakadii Al-Shabaab u qaabilsaneyd dilalka qorshaysan, weerarada tooska ah iyo aruurinta baadda ee ka howlgeli jirtay Koonfur Galbeed, iyo horjoogyaal sarsare oo ka tirsan kooxda oo isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka. Waxaa sidoo kale daawan doontaan Soomaaliya oo ka qayb gashay shirweynaha Midowda Afrika oo looga dooday arrimo muhiim ah. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta, oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Mar kale kulanti wanaagsan. Qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn, daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii laguu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alle, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay go'aansatay in gebi ahaanba albaabada la iskugu dhufto xafiiska Qaramada Midoobey ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ee UNSOM loo soo gaabiyo, kadib markii magaalada Muqdisho laga ceyriyey wakiilka xogayaha Qaramada Midoobey u qaabilsaneed Soomaaliya oo shaqadeeda uu galaaftay kulan ay kula yeelatay magaalada Garowe Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii goon iskutaag uu ku dhawaaqay, iyo qorshe la sheegay in Itoobiya u hiilinayo oo ay kala hadashay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee fadhigiisu Garowe uu yahay. Waxaa dowladda federaalku go'aamada ay qaadatay kadib si deg dega dalka uga baxday wakiilkaas oo shaqada laga ceyriyey. Haddana waxaa dowladdu ay bilowday qorshe ay ku dalbanayso in gebi ahaanba albaabada la iskugu dhufto xaafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, oo sida qoraal dowladdu ay soo saartay ka muuqatay tuhunno badan ay hareeyaan, islamarkaana ay u aragtay dowladdu faragelin inuu ku hayo siyaasadda arrimaha gudaha iyo tan dibadda intaba. Dowladda Soomaaliya war-saxaafadeedka ay soo saartay waxaa dalab culus ay ugu dirtay xogayaha Qaramada Midoobey Antonio Guterres, kaasi oo ku aadan in gebi ahaanba ay joojiyaan shaqada iyo ka howlgalka gudaha Soomaaliya, gaar ahaan inay xiraan xafiiskooda UNSOM. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa lagu sheegay in la joogo waqtigii Soomaaliya ay u madax banaanaan lahayd howlaheeda gaarka ah, ayna iyadoo isku tashan lahayd oo siyaasadeeda iyo danaheeda ay maamulan lahayd. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ay haatan horumar ballaaran ka samaysay dhismaha dowladnimada, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo siyaasadda, sidaas daraaddeedna ay door bidayso madax bannaanida horumarkeeda mustaqbalka iyo in cidna aysan u meerin tillaabooyinka xiga ay qaadi doonto. Sidoo kale waxaa wasaaraddu ay sheegtay inay habboon tahay in loo gudbo wejiga xiga, iyada oo doorkeeda si toosa loo siinayo dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale intaasi waxay kusii dartay inay sii wadi doonto dadaalkeeda, islamarkaana ay joogteyn doonto arrimaha hortabinta u leh dowladnimada iyo dhismaha waddanka. Kadib markaan si qoto dheer u tixgelinay muhiimadda istaraatiijiga ah, waxaan jeclaan lahayn inaan muujino in hadda ay habboon tahay in loo gudbo wejiga xiga ee booskayaga. Waxaan kalsooni ku qabnaa in aan sii wadi doono dadaaladayada ku aadan joogteynta nabadda iyo barwaaqada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibaddu ay soo saartay. Ma jiro ilaa iyo hadda wax jawaab oo kasoo baxay dhinaca Qaramada Midoobey oo ku aadan dalabka kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ay ku dalbanayso joojitaanka, waa in la joojiyo shaqada xafiiska Qaramada Midoobey iyo kaalmada Soomaaliya uu siin jiray. Arrintan waxay ku soo aadeysaa iyadoo haatan xafiiska ay ka maqan tahay oo la macsalaameeyey wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo dowladda federaalku ay go'aan ay soo saartay lagu bedelay. Si kastaba, xafiiska Qaramada Midoobey ayaa Soomaaliya waxa uu ku eg yahay marka la gaaro shaqadiisu ay dhammaanaysaa dhammaadka bisha Oktoobar ee sanada 2024-ka. Haddii Qaramada Midoobey ay joojiso shaqada gudaha Soomaaliya ay ka hayso, sidoo kale kaalmada ay ku taageeri jirtay waddanka ayaa istaagi doonta. Dowladda federaalkana waxaa looga baahnaan doonaa in si deg deg ay u buuxdo Booska ay ka baxayso Qaramada Midoobey, gaar ahaan xafiiskeeda UNSOM ee magaalada Muqdisho ay ku lahayd. Dalabkan ayaa ah go-aan weyn oo ay qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya, si lama filaan ahna hal mar usoo shaacbaxay, waxaana durbo ka dhashay falcelinno xasaasi ah oo ka imaanaya bulshada iyo dhinacyada mucaaradka. Qaar ka mid a hoggaanka axsaabta mucaaradka qoraallo kookooban ay soo saareen waxay ku sheegeen in lagu degdegay go-aanka ay ku dalbatay dowladda federaalka Soomaaliya in la xiro xafiiska Qaramada Midoobey ee UNSOM, kaasi ay u arkaan in uu kaalin muhiima ugu jiro bulshada iyo dalka intaba, dib u soo kabashada waddankana uu door weyn ka ciyaarayo. Qaar ka mid a xubnaha mucaaradku waxay ku dhaliileen dowladda federaalka in sababta ugu weyn ee xafiiskan ay u xirtay ay tahay in iyadu sida ay doontay u maamulato doorashooyinka iyo arrimaha kale ee soo aadan, cid ku kor joogtaysa amaba looga dacwadana meesha laga saaro. Sidoo kale waxaa tan ay keeni kartaa, sida ay ka cabanayaan xubnaha mucaaradka, in beesha caalamka dhankeeda awooddeeda la xadido oo lagu ekeeyo keliya wadaxaajoodka iyo ka shaqaynta xiriirka u dhexeeya labada wadan, waa Soomaaliya iyo waddanka dalkay u joogaan. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay qorsheynaysaa in si buuxda maamulka guud ee waddanka iyo horumarkiisa ka shaqaynteeda intaba ay ula wareegto, meeshana laga saaro beesha caalamka iyo dowladaha shisheeye ee faraha kula jira siyaasadda arrimaha gudaha iyo tan dibadda intaba, kuwaasi oo loo arko in iyagu ay abuuraan halista ugu weyn ee xasaradaha iyo isku dhaca maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Haddii dowladdu arrintan ay ku guulaysato, waxaa si toos ah ay u maamuli doontaa oo ugu daba fayli doona maamul goboleedyada hadda qaarkood gooni ogoosadka ay ku dhawaaqeen, waxaana taasi fursad ballaaran ay usii doontaa madaxtooyada dalka in hoggaanka waddanka ay iyadu si toosa u qabato oo dhinacyo kale oo loo kala cararo ay meesha ka baxaan marka xaaladdu ay xumaato. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Dowladda Kenya ayaa waxay usoo bandhigtay dowladda Soomaaliya qorshe xasaasi ah, kaasi oo si weyn ay uga carootay, waxaana Kenya isku dayeysay in dowladda Soomaaliya ay ka reebto tartanka guddoomiyaha Midowda Afrika. Sida ay tilmaamayaan xogaha ka imaanaya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa madaxda waddanka Kenya waxay usoo bandhigeen in dowladda Soomaaliya ay iskaga harto in ay u tartanto kursiga guddoomiyaha Midowda Afrika, iyagoo ku qalqaaliyey inay dhinacyo kale kala shaqeyn doonaan iyo kuraas kale oo muhiim ah, sidaasna iyaga Kenya ahaan ay uga tanaasulaan oo tartamida kursiga, maadaama ugu sharaxan yahay Raila Odinga, hogaamiyaha mucaaradka waddanka Kenya. Waxaa dowladda Kenya sidoo kale ay sheegtay in loolanka kursigan uu yahay mid xasaasi ah oo laga yaabo Soomaaliya in looga adkaado doorashadiisa, codadka ay heli laheydna Kenya ay ku taageerto, dalabkaasna ay iyaga u aqbalaan. Arrintan waxaa si weyn uga carooday wafdiga ra-iisul wasaaruhu hogaaminayay, kuwaasi oo sida la sheegay si cad ugu sheegay dowladda Kenya marnaba inaysan suurtagal ahayn inay ka tanaasulaan u tartamida kursiga guddoomiyaha Midowda Afrika. Markii horena rabitaankooda iyo kalsoonidooda ay kusoo galeen, haddana iyada ay ku taagan yihiin. Waxaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sheegay in dhinacyada loolamaya oo dhan cid walba awooddeeda iyo taageeradeeda dhinaca diblomaasiyadda ay ku tashan doonto, aysana jirin cid marka la joogo fadhiyada Midowda Afrika uga awood badan waddan kale, aysan ku xiran tahay sida dowladuhu ay u aaminaan musharaxa waddan kasta uu keensado, waa dhinacyada u tartamaya guddoomiyaha Midowda Afrika. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu ka muujiyey fadhiga in taageero ballaaran xilligan Soomaaliya u haysato u tartamida guddoomiyaha Midowda Afrika, oo ilaa iyo 30 waddan oo Afrikaan ah codkooda ay u ballan qaadeen, taasina ay ka dhigan tahay in kursiga meel bannaan ay ka qaadan doonto haddii wadamadaas sida ay codadkooda ugu ballan qaadeen Soomaaliya ay u siiyaan. Midowda Afrika waa 55 waddan, in 30 waddan oo ka mid a codkooda ay ugu shubaan dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka dhigan tahay inay guuldaraysteen musharaxiinta haddaba u taagan u tartamida kursiga guddoomiyaha Midowda Afrika, waxaana arrintan loo arkaa inay qayb ka tahay sababaha ugu waaweyn ee dowladda Kenya ay iskugu dayeyso Soomaaliya tartanka inay uga harto. Kenya waxay ogsoon tahay taageerada weyn ee xilligan ay haysato dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama waddanku uu yahay waddan soo kabanaya, islamarkaana horumar ballaaran sameynaya, xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya deriska iyo caalamkuna uu yahay mid aad u xoogan. Waxaa taasi Soomaaliya u sahli kartaa in musharaxa guddoomiyaha Midowda Afrika ay u wadato si dhib yar ay ugu guulaysato doorashada, waana xildhibaanad Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan. Kenya waxaa doorashadaas ugu loolamaya Raila Odinga oo William Ruto kalsooni badan uusan ku qabin, waxaana jawaabta hadda ay ka heshay dowladda Soomaaliya ay ku tahay qalbijab, iyadoo suurto gelin kartaa in uu ka tanaasulo William Ruto uu tartamidda kursiga guddoomiyaha Midowda Afrika, islamarkaana quus uu ka muujiyo. Waxaa la aaminsan yahay in Raila Odinga, hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Kenya, ay taageerayso dowladda Etoobiya.
Oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu kala dagaalamayo Soomaaliya in kursigaas ay ku guuleysato. Wadanka saddexaad ee u tartamaya hadda una sharaxan kursiga guddoomiyaha Midowga Afrika waa dowladda Jabuuti, oo dhankeeda la aaminsan yahay in tartanka ay usoo gashay haddii Soomaaliya ay guuldaraysato in iyadoo ay qaadato guddoomiyaha Midowga Afrika, oo sidaas Soomaali sina kursigu uusan ugu dhaafin, meeshana looga saaro qorshaha Itoobiya ay kula dagaalamayso in dhinaca Soomaalida kursiga guddoomiyaha Midowga Afrika uu soo aado. Dhanka kale, Itoobiya waxaa hadda xaalad adag ku ah oo xalay u laadahay dalabka hor yaalla Midowga Afrika ee ku aadan in doorashada aan lagu qabanin magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, maadaama lagu beegsaday qaar ka mid a madaxda Midowga Afrika oo aysan tegi karin caasimada waddankaas, loona wareejiyo doorashada magaalo kale oo ka baxsan dalka Itoobiya. Waxaa arrintan si weyn gadaal uga riixaya dowladaha Soomaaliya, Jabuuti iyo Masar oo dhammaantood u gudbiyey midowga in doorashada soo aadan halis weyn ay ku tahay in lagu qabto Itoobiya, oo hadda xaalado khatar ay gudaheeda ka jiraan, amnigeedu uu yahay mid aan la isku halayn karin, caasimadeeda Faana ay ka dhex dagaalamayso gobolada ay qoomiyadaha iyo ciidamada Itoobiya isku haystaan. Sidoo kalena ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku beegsanayo madaxda Midowga Afrika ee siyaasad ahaan ay iska soo horjeedaan, iyadoo tusaale loo soo qaadanayo beegsiga ugu dambeeyey ee shirqoolka loogu dhigayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhacay magaalada Addis Ababa, kaasi oo la isku dayay in looga hor istaago ka qaybgalka shirka Midowga Afrika madaxdiisa. Hase yeeshee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle gaadiidkiisa uu ku soo qaaday geeyena ilaa iyo xarunta, iyadoo xitaa waddooyinkan loo xirin oo madaxdaas amnigooda halis la geliyey. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa muujiyey qorshe mar kale u muuqda inuu doonayo inuu isku caleemo saaro madaxweynaha maamulkaas, xilli quus ay ka muujiyaan arrintan xubnaha mucaaradka ee doorashada kula loolamaya. Muuse Biixi wuxuu sheegay in isagu mar kale uu yahay musharaxa xisbiga Kulmiye, waxaana ka muuqata kalsooni badan xilli horey uu qorsheynayay in shaqsi kale loogu soo sharaxo kursiga xisbiga Kulmiye oo isagu uusan doorashada ka qaybgelin, maadaama rajo badan uu ka qabay doorashooyinkaas inuu codadka ku weyn karo. Waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay doorashada madaxweyne ee la qabanayo 13-ka Nofembar ee sanadan, sida ay baahisay warbaahinta xukuumadda Somaliland. Doorashadii madaxtooyada ee ka madaxweyne ahaan iyo aniga oo ah musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye waa naga diyaar, waanu helaynaa, ayuu yidhi Muuse Biixi, isagoo ka jawaabaya dhowr jeer oo xisbiga Kulmiye oo mucaaradka ugu baaqay inay aqbalaan natiijada doorashada soo socota oo ay mucaaradku kaga jawaabeen in aan weli doorasho la gaarin. Ayuu sheegay in mucaaradku doorashadii horeba aysan aqbalin. Waxaa Muuse Biixi hadalkiisa ka muuqatay in uu awood u isticmaali karo doorashooyinka iyo in sida uu qorsheynayo isagu mar kale doorashada ay tahay inuu kusoo laabto. Nin kale maxaad u tiraahdaan natiijada aqbala? Waxaan leenahay tii hore 2017-kii ilaa hadda maadnan aqbalin, maantana kuwa ila tartamaya waa kuwii aan shalay ka badiyey, dad cusub ma ahan, ayuu hadalkiisa ku yiri Muuse Biixi. Waxa uu ku andacooday in xisbiga Kulmiye uu horumar gaarsiiyey Somaliland, islamarkaana uu yahay xisbi shacabku uu mahdiyey, taasina ay sababtay in uu xisbigu laba jeer ku guuleysto madaxtinimada, haddana mar kale uu u tartamayo. Ugu dambeyntu wuxuu sheegay in doorashadii ay diyaar tahay dhankiisa, loogana baahan yahay mucaaradka inay ka qayb galaan. Hadalkan kadib xisbiyada mucaaradka ayaa dhankooda waxay muujiyeen cabsi weyn oo ku aadan kalsoonida uu ku hadlay Muuse Biixi iyo sida doorashooyinka uu iskugu sheegay mar kale in ay suurtagal tahay inay ku soo laabteen xisbigiisa. Waxaana durba ay bilaabeen kulamo iyo ololo weyn oo ay ku doonayaan inay kula dagaalamaan Muuse Biixi. Xisbiga Wadani ayaa ah kan ugu badan ee isagu dagaalka siyaasadeed la gelaya Muuse Biixi iyo xisbigiisa Kulmiye, waxaana Cabdiraxmaan Ciro isku dayayaa sanadan in doorashooyinka uu ku soo baxo, isagoo taageero ka raadinaya dhinacyo badan. Waxaa la aaminsan yahay dhinacyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka mid tahay dhaqaalo fara badan inay ku taageeri doonaan xisbiga Wadani si meesha looga saaray xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi, oo hadda xiisad culus ay kala dhexayso dowladda federaalkuna bareeray iibsiga qayb ka mid a biyaha Soomaaliya oo Itoobiya uu Biixi ugu talagalay inuu u gacan geliyo. Waxaa dhanka kale xisbiyadu ay sheegeen in haddii doorashooyinka dib u dhac uu ku yimaado ay dhanka kale ka dagaalami doonaan oo aysan marnaba aqbali doonin qorshe Biixi uu ku doonayo haddii guuldar ay usoo muuqatay in doorashooyinka weji kale loo yeelo oo dib loo dhigo, laguna mashquuliyo deegaanada Somaliland dagaal sokeeye iyo weerar lagu qaado magaalada Laascanood iyo furimo kale oo Awdal ay ka mid tahay. Garaad TV ay daawanaysaan.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ayaa gacanta waxay kusoo dhigtay shabakad dilal, weerarada qorshaysan iyo aruurinta baadda u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ka howlgeli jiray deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Shabakadan laga soo qabtay Baydhabo waxay ka koobnaayeen 12 xubnood, sida hay-addu ay shaacisay. Qaar ka mid a shabakadan waxaa sidoo kale hay-addu ay sheegtay in laga soo qabtay deegaano hoos taga magaalada Baydhabo oo ay ku dhuumalaysanayeen. Xubnaha lasoo qabtay ayaa iskula howlgeli jiray qayb qayb, waxaana ciidanka u suurta gashay inay gacanta kusoo dhigaan dhammaantood kadib howlgallo isdaba joog ahaa oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday gudaha Baydhabo iyo deegaanada ku xeeran, ayaa lagu yiri qoraal ay soo saartay NISA. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ayaa maalmihii dambe howlgallo ballaaran waxay ka wadeen guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaas oo lagu xaqiijinaya amniga guud ee deegaanada. Waxaa sidoo kale deegaanada Koonfur Galbeed ka dhacay duqeymo lagu dilay qaar ka mid a horjoogayaashii iyo nabadoonadii kooxda ugu waaweynaa. Ciidamada NISA ayaa horey gacanta waxay ugu soo dhigeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda, iyagoo horena u burburiyey shabakado ka howlgeli jiray magaalada Baydhabo, kuwaasi oo halis ku ahaa amniga iyo nabadgelyada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa sii kordhaya tirada horjoogayaasha kooxda ka tirsan ee isku soo dhiibaya ciidamada dowladda. Sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta gobolka Mudug ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug maanta. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Sidow Cali Ibraahim, naynaastiisu waa Anas. Waxa uu sheegay in mar uu soo noqday guddoomiyaha deegaanka Jawle ee gobolka Mudug, waxaana xiriir uu la soo sameeyey ciidamada, ugu dambeyntii uu isku soo dhiibay. Ninkan oo hadda ka mid ahaa saraakiisha hogaaminaysa ciidamada kooxda ee ku sugan deegaanka la yiraahdo Baraag Cali Gaduud ayaa sheegay inuu go'aansaday inuu kasoo baxsado kadib dhibaatooyin uu sheegay inuu kala kulmay. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Xarardheere ayaa soo dhoweeyey sargaalkan kooxda ka tirsanaa, waxaana ay ugu baaqeen ragga kale ee ku jira kooxda inay iskaga soo baxaan. Xubno badan oo ka tirsan AS ayaa siyaabo kala duwan iskugu soo dhiibay ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada kadib dhibaatooyin ay kala kulmeen xubnaha kooxda iyo sidoo kale halis ay kala kulmayaan weerarada isdaba joogga ah ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo ciidamada dowladdu ay sameynayaan. Ugu dambeyntiina, dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shirka Midowda Afrika, kaasi oo looga hadlay arrimo muhiim ah, waxaana shirweynaha diiradda lagu saaray bacriminta beeraha. Wasiirada arrimaha dibadda iyo beeraha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo qeyb ka ah wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay ka qayb galeen shirkan muhiimka ah ee sida weyn diiradda loogu saaray arrinta bacriminta iyo sidoo kale sare u qaadidda dalagyada kasoo go-a beeraha. Waxaa Soomaaliya shirkan ay ka jeedisay khudbad muhiim ah oo la xiriira sida wadanku uu ugu habboon yahay beerashada iyo sida dadka Soomaaliyeed ay u yihiin dad ku tiirsan tacabka beerahooda iyo waxsoo saarka. Sidoo kale waxaa labada wasiir ku wehelinayay oo shirkan ka qaybgalayay danjiraha Midowda Afrika iyo sidoo kale Etoobiya, waxaana si weyn Soomaaliya looga ammaanay dardarta horumarka leh ay ku socoto, iyadoo sidoo kale la sheegay inay ka mid tahay wadamada dakhliga ugu badan dhinaca beeraha uga soo xaroon karo. Guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.